Muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan soo qaadanaya bisha ay tahay 11 bishii 12aad 2021. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro madaxa musharaxiinta Badbaado Qaran iyo ciidamada xoogga dalka ee Badbaado Qaran ayaa rabaa inaan halkaan fariin uga diro. Waxaa hore loo yiri, mu'min laba jeer baa hal god ka maqaniino. Waxaan rabaa inaan idin sheego, wax badan ayaan ka soo hadalnay annaga, wax badan ayaan soo tilmaamnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo. Wax badan ayaan tusaale idin siinay, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay wakhtigaas dhan aan hadlaynay waxaad u arkayseen in aan annaga uun social media ka hadalno, laakiin annaga mar kasto waxaan raadinaynay danaha ummadda Soomaaliyeed, laakiin shaksi aan gees u necbanayn ma una jirin. Waad ogtihiin in aan ka hadalno waxyaalo badan oo macnaha iska hor imaanayo, ha ahaato idinka, ha ahaato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha ahaato ciidamada, wax kasta oon u aragno in ay yihiin wax ummadda Soomaaliyeed ee dan ugu jirin waa kasoo hadli jirnay. 4tii sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u haystay mandate-ka oo ahay madaxweyne waa kasoo hadlaynay. Sanadkan oo ku darsaday na idinka mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaysiin, maxaa yeelay idinkaa aheedeen musharaxiin, idinkaa aheedeen ninkii oo gacmahooda kor u taagay, idinkaa aheedeen ninkii ku wareejiyey shalay macnaa maanta madaxweynenimada ou haystay 4tii sano ay dhammaatay, haddeerna uu xoog ku fadhiyo. Ninkan waxyaalo badan oo tijaabooyin soo sameeyey, tijaabooyinka uu sameynaya annaga intaas waan ka hadlaynay. Aniga kaliya maaha, waxaa ka wada hadlayeen dad aad u fara badan, aqoonyaan i dottori i laureati ah oo ah macnaa economia ha ahaadaano, avvocati, tutto wax kasta ha ahaadaano, way ka wada hadlayeen, waani la tusaayey. Laakiin waxaad ku ribay jirteen 8da Febraayo haddii la gaaro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaas oo madaxweynaha uu soo ahay tijaabooyin badan ayuu idin mariyey. Wuxuu arkay wax kasta inuu idin mari karo, idinka oo idinka arkay. Markii waxyaalaha badan dhacaya haddaa mar hore ficil laga samey lahay, maanta meesha aan joogno ma joogi lahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin gurigiisa joogo ayuu weerar ku qaaday, sideed qofoodaa lagu dilay, kobahoodaa lagu duugay. Maanta meel loo raadiyey iyo meel laga hadlay haba yaraatee ma jirin. Arrimihii qabiilaa lagu dhameeyey. Askartiisa wuxuu ku fasaxay shacabka inay laayaan. Weligay ma arag mana maqal dowlad diya bixinayso, adduunka kama jirto. Inta police mase military dad dileen, hal nin in la soo waday god looma taagin. Meeshaas ugu yaraan 300 qofood militariga waa dileen. Ilaa haddana nin in la soo waday oo qori tiirka la geeyey oo la dilay haba yaraatee ma jirto. Marka askarta waxay haystaan green light ay haystaan, nal cagaarnaa u daaran, kan gaduudan looma daarin. Kan cagaarnaa u daaran waxa waaye waxaa rabta dil, aniga ayaa macnaa kaa bixinayo. Waad aragteen dhacdadii ugu xumeed ee dhacday, nin isbitaal ku sakaraadayey, macnaa xabis aan dhahay, ku sakaraadayay, ku tacbaansanaay ayaa takhtarkii wuxuu gartay inaan meeshan wax looga qaban karin. Adduunka oo dhanna waxay qabaan osbitaallo oo dadka saasoo kale oo detenuti ah, dadka la xukumay mase dadka macnaa dembiyada galay, waxay qabaan osbitaallo u gaar oo osbitaallada ku dhex yaal oo ciidamo joogaan oo lagu daaweeyo oo la seexiyo oo danahooda iyo waxooda. Macnaha qofkan bini aadanka eh qofba uu xiran yahay, dembiga uu xiran yahay, mas-uul waxaa ka ah dowladda. Iyadoo sida ay tahay, ninkii markii la arkay in wax looga qaban karin kaalshir dhexdiisa, ninkii takhtarka wuxuu ogolaaday in la bixiyo oo la geeyo isbitaal. Isbitaalka ninaa uga daba tegey, xataa filinkiisii yaa yaallo. Ceebta ka dhacday waad ogeedeen. Ninkii uu kasii siibay korneelkii mase ninkii uu ku xigi waaye, maxaa la dhahay, ninka xabsiga u taliyo, ninkii ku xigay wuxuu kasii siibay, maxaa la dhahay, geedihii uu ku neebsanayo dhan uu kasii siibay. Ninkii waa la soo waday, isla markii waa dhintay. Mas-uuliyaddaasoo kale waa mas-uuliyad yaab leh. Ma aha qof kasta waa dhintaa, qof kasta qalad waa galaa, dembi waa dhacaa, laakiin kaasoo kale waa wax ugu xun oo adduunka aan ka dhici karin waay.
Saasoo kale xataa dowlad dhinac ku dhacdo, markay saasoo kale dhacdo, wasiirka amniga mase ha aada mase wasiirka daaqiliga ahaada, ninka mas-uulka ka ah shaqada waa ka tagaa leh. Ninkaas 40,000 laga bixiyey, dadkiisa lacaga afka loo geliyey, meeshaasaa waa lagu waxeeyey, arrintii lagu dhameeyey. Marka waa dowlad baratay inay diya bixiso. Taas markaan ka imaado, waxaan rabaa nimankan aan leeyahay madasha musharaxiinta Badbaado Qaran iyo ciidamada xoogga dalka ee Badbaado Qaran, idinka waxaa u suubsateen magacaas aad u qaadateen waxa waaye inaad ummadda ku badbaadisaan. Haddaad idinka rabtiin inaad dowlad ku noqotaan mase aad wax ku xoogtaan aad rabtiin, waa wax kale, waa waxaan anaga ogeyn. Laakiin magacaan markii oo la qiimeeyo, magacaan wuxuu yahay waa Badbaado Qaran, qarankii oo dhisnaay in la macnaa oo la badbaadiyo waayo. Hase ahaato, qarankan maanta Soomaaliya la sheegayo waxaa loo ka dhisan yahay Xamar. Xamar loo ka dhisan yahay, meel kale kama dhisna. Maamul goboleedyada meel yaray iska joogjoogaan, midda ugu roon ugu ballaaran waa Puntland. Marka waxaa la rabaa Badbaado Qaran, ciidamada Badbaado Qaran iyo madasha musharaxiinta Badbaado Qaran, waxaana laga rabaa marka in aad soo jeesataan, aad aragtaan wax idinku socdo. Micnihiin hadda waxuu noqday sidii tuugii gurigu soo dhacay oo kii guriga jiifay oo ka cabsaday tuugii oo leeyahay qataarku iska soo furay, waa soo galay, waa isoo kor istaagay, waa ifiiriyey, wuxuu u maleeyay inaan hurdaayo, laakiin aan ilaa ii furneed. Waa baxyey, maruu soo qaatay, wuxuu furtay inta, wuxuu daldashay alaabtii oo dhan, tartiib albaabka ka baxay. Hadda macnaheedu waxa waaye, hadda idinka noocaas oo kalea tihiin, maalin kasto meelaad taagan tihiin, maalin kasto meelaad taagan tihiin. Waxaad ogaataan waxa idinku soo fool leh, waxa idinku soo socdo. Mawjadda badda way ka xoog badan tahay. Haddaadan hadda iska gaarina, waxaad ogaataan maalin aad shalay maxaan saas u yeeli waaya aad leedihiin ayaa imaan doonto. Ninkan waktigoo qabashada lahaay idinkaa ka tagteen, aad diideen. Maalintii loo joogay, maxaa la dhahayay, 1 kilomitr Villa Soomaaliya oo ninkan idin imaanayay, oo macnaa asiga naftirkiisa noloshiisa ku soo aruuriyey in uu beec mushtari, dadka beec mushtariga la geli lahay meesha keensaday, hadda raba inuu Kenya jaadka keeno oo waddankan sii qaribo calaashaan dhaqaale raadis, asigoo ah asiga iyo asxaabtiisa kuwa hadda soo doortay iyo kuwii hore ula jirayba oo gacanta ku wato. Waddankii wuxuu noqday business, waddankii wuxuu noqday business. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha business oo fadhiyaa, ninka la leeyahay Tusbax ku dhiigle iyo ninka uu keensaday iyo waxa uu wata hadda naftirkooda bic mushtari waxay u fadhiyaan meeshaan. Waddankii bic mushtari isu bedelay. Nin la arko oo jaga loo dhiibo wuxuu ka fiirsanaa danihiisa. Ummaddii baahiyay u dhammaanee, abaaraha meel kasta laga sheegoyaa, Xamaray ka jirtaa abaarta, iska dhaaf banaankaas, Xamar naftigiisay ka jirtaa. Markee dad badan oo qada ayaa jira oo waxay cuna haysanin, maxaa yeelay dhaqaalihii waddanka ragaa jeebka ku shubtooyo, dadkii canshuur, habar maskiin oo meel fadhisoo rumi gadaysa lacagaa laga qaadaa. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan mas-uuliyaddeeda waxaa iskale nimankan sheeganaya musharaxiinta oo macnaa anaga waxaan nahay badbaadiyiinaan nahay dhahayo ayaa mas-uuliyaddeeda iskale. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasoo wax soo haleynayay, intaasoo wax soo waday, intaasaan ka hadlaynay, intaasaan wuxuu sameynaya aan sheegaynay, hadda ayuu wixii wax kasii xun sameynayaa. Maalin kasta waa fadhiisanaysaan, waxbaa soo saaraysaan, maalin kasta waa fadhiisanaysaan, waxbaa soo saaraysaan. Asiga waa og yahay waxaa soo saaraysaan, waa og yahay wax kastoo sameynaysiin, waa og yahay. Wuxuu ugu talagelin lahayna meel u yaalaan. Waad aragteen macnaa intaasaad aad ururkan soo samaysateen oo madasha aad soo samaysateen, aad ku midaysan tihiin ayaad soo samaysateen. Maamul goboleedyada waa idin heshiiyeen. Labadaas maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland, aad aaminsanaydeen inay idinka idinla jiraan, dantooda gaarka ay wateen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigana dantiisa gaarka oo watay, asiga iyo saddexdiisa maamul goboleed dantiisa gaarka oo watay. Inkastoo hadda oo laba le haayo oo mid oo u jeedo inay meeshaan meel xun usii socoto, yahayna ninka mas'uulka ka ah maanta dhulka ugu ballaaran oo madaxweyne ka ah, ay u cunan min waxyaalaha qaarkood oo ummaddiisana u ballan qaaday in xaq xaqaani oo wixiisa ku wadaayo, maadaama uu kitaab gacanta u saaray. Marka waxa waaye problemka labada maamul goboleed ood aaminsaneeda inay idin jiraan dantooday wateen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dantiisoo watay, ayagoo heshiis wada jir ah ku gaaray, asagoo nin kasto dantiisa ka fiirinayo, ayay waxay ku gaareen maamul goboleedyada in faraha loo geliyo doorashada imaan doonto. Waktigaas maxaa iskaga qaba weyseen? Maxaad u fiiri weyseen inay meel xun u socoto? Hadda iyo dan wixii hore waa laga yimid. Hadda 10-ka qodob aad soo saarteen waa fiican yihiin, laakiin waa haddii ni laga akhrisanayo waaye. 10-ka qodob aaday u fiican yihiin. Nabadda ummaddaa ku jirto, nabadda waxaa ku jirto ummadda oo dhan inay wax gaarin, nabadda waxaa ku jirto inuu dagaal dhicin, nabadda waxaa ku jirto dad wanaagsan in lasoo doorto, nabadda waxaa ku jirto baarlamaan fiican inuu yimaado, nabadda waxaa ku jirto in ra-iisul baarlamaan wanaagsan la doorto, nabadda waxaa ku jirto in madaxweyne wanaagsan la doorto. Laakiin ma layska yeela waay? Ma ogol yihiin waay? Xataa Jubbaland iyo Puntland ma ogol yihiin waxaan? Waa maya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ogola. Laakiin waxaad ogaataan waktigaa lagu sii dheeraynaa. Nin kasta dan uu leeyahay, dani danta uu leeyahay waxa waaye dhiciddiisii wax yaraa ka dhiman. Wuxuu rabaa aad naftigiisa inay u gaarto si uu iskugu miisaamo labada meel. Ninkan la leeyahay Axmed Madoobe 2 sanaa la siiyaa la yiri, labada sano waa kaa dhammaatay la dhahoyaa. Ciidamada la keenaayo iyo Bu'aale in la qabsadaa la rabaa. Intana waxaa la rabaa dhinacan kalena waxaa la rabaa ciidamo inuu Qorqor uu geeyo, Gaalkacyo, Garooba la aado, Muqdishona ciidamo lagu reebo oo wadankii afarta gees layskaga dhufto, sidaas lagu xukumo wadanka doorasho la'aan, musiibo la'aan ayaa la rabaa. Marka aniga taladeyda waxay tahay aan idinkula talinaa: ninka madaxweyne noqonaya aniga maaha, ninka wasiir noqonaya aniga maaha, ninka xildhibaan usoo socda aniga maaha. Aniga ummadaasaan ka mid ahay, ummadaas dhibaatada haysato dadka u qayliyaan ka mid ahay. Ani lacag kuma rabo, cidaan lacag ka rabo male, cid aan leeyahay gada karto oo wax isii kartoon ka yeelaya ma jiro. Intaas waa soo halgamayey anigoo agaasimo ah oo maanta agaasimadii wax kasta ku heli karaa iskaga soo tegey ayaan goostay inaan ummadda u gargaaro. Ummadda u gargaarayna weli number one waxaa ka ah faaca aniga meesha aniga kasoo jeedaa ka ah dhibaatada haysato iyo xaqdarada lagu hayo iyo intay dhan yihiin iyo dhulkay haystaan suu barwaaqo u yahay iyo maanta dhibaatada naga haysato inaan u doodo oon u qayliyo oo Soomaali dhan aan u qayliyo ayaa waxaa dhan u sameeyey aniga. Marka ani waxaa idin leeyahay waktigii waa yimid. Droneskan in la keensada waa jirtaa, waa la sheegayaa baraha bulshada ma aha. Droneskan lixaa la keensaday, waataad ogeedeen intay ku dambeeyaan. Lixdii la keenay halkay aaday? Yaa haayo? Waa tii la keenay niman la yimaadeen diyaaradaha, laba nin oo injineer ah oo Turki ah. Labada nin oo injineerka ahayd oo Turkiga ahayd safiirkooda wataa la yidhi, halkay aadeen? Marka wixii waa yimideen iyo ma aha ma lagu murmaayo. Waxaan waa yaalaan, tarkiib waa lagu sameynayaa, waqti aan dheereen waa shaqogalayaan. Ani laakiin waxaan idin dhihi lahay, geedahan annaga waa aragnay, barxadaha meelaha bannaanka ayay wax ka qaban kartaa, laakiin geedaha dhexdooda iyo juqaha iyo wax ma ka qaban karto. Bannaankay wax ka qaban kartaa. Haddii qoryo iyo baabuuro iyo ay idin yaalaan xeebaha iyo meelaha bannaanka eh ka aruursada. Waa idin sheegaa, ha isku halaynina, meeshooda loogu tagaa, bugaa lagu siinaa. Second, waxaan rabaa madaxweyneyaashii hore guryihii ay deganayeen lagu yaqaana ha iskaga tagaano.
Guryaha ay seexanayaan an anuun ha ka dhigaano, ciidamo dabadudaysa iyo baabuur dabadudaysa oo badan ha iska ilaaliyaano, ha ogaadaano taargetka ayagoo saaran yahay. Haddaad meesha ka socotaanne waa sida gobo yar oo kale idin kale socoteen, dadkan waa iska dhaqmayaan. Marka haddaa inaad wax badbaadisaan aan rabtaan, haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka ee Badbaado Qaran iyo haddaad tihiin musharaxiinta oo ayaga naftirkooda raba inay ummadooda badbaadiyaan oo madasha musharaxiinta oo waxa ee Badbaado Qaran ayagana ah, waxaana laga rabaa in aad waxa la soo dedejiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha wuxuu ku fadhiya waa idib darro, waa xaq darro, waa inuu meesha ka taliyo ciidamo ka amraabay idib darro ee barkee waqtigiisa waa dhammaadeen. Awoodow wax u yeeshay inuu safiiro magacaabo, awoodow wax u yeeshay inuu wasiiro kala bedelo, awoodow wax u yeeshay inuu booliiska ninka raba ka dhigto. Weli awoodiisa waa buuxdaa. Ninkan maxaa lagu haystaa marka? Alle noo sheega, maxaad wax u fadhiisanaysiin, aad u hadlaysiin, maxay tahay? Mase wax ka qabta, mase isu dhiiba? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.